Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku taxan channelka Kadiye Channel, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maanta waxaan usoo gudbinaynaa casharkii luqada carabiga ahaa ee kitaabkii Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxaan soo gudbin jirnay oo channelka kusoo gudbin jirnay badanaaba luqada carabiga ayaanu kusoo gudbin jirnay. Waxaa inoo socday kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk oo in muddo ah waxa weeye inaga istaagay oo wax cashara ayna soo gudbinin. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala maanta ayaanu dib u bilaabi doonaa. Marka waxa weeye ka faa'iidaysi wacan. Kitaabka waxaynu soo qaadanay juskii koowaad ayaynu soo qaadanay, juska labaadna meel fiican ayaynu marinaynay. Dhammaan casharadaas oo dhan waxaad ka helaysaa Kadiye Channel iyagoo habaysan oo diyaarsan. Waxa weeye waxaad ka helaysaa channelka qeybtiisa playlistiga ayaad tegeysaa, halkaasa waxa weeye casharadii oo diyaarsan ugu tegeysaa. Buugga haddii aad rabtidna buugga waxaad kala soo degi kartaa Googleka ayaad kala soo degi kartaa. Waxaad ku qoraysaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juska aad u baahan tahay waxa weeye ayaad la soo degaysaa. 1, 2, 3, saddex jus ayuu ka kooban yahay. Marka juska aad markaa u baahan tahay ayaad la soo degaysaa. Haddii aad hore u haysatana kaba fiican. Haddii waxa weeye meel maktabadii kuu dhowdahayna dee waad soo iibsan kartaa, waad soo gadan kartaa. Waayahay, haddaba haddii aynu casharkeena iska guda galno, casharkii ugu dambeeyey ee aynu qaadano wuxuu ahaa casharka 76aad ayuu ahaa. Wuxdadu waxay ahayd wuxdada 11aad. Waayahay, haddaba waxaynu kasoo boodnay casharka 77aad ayaynu kasoo boodnay. Sababtu waxay tahay wax cashara oo ku qoran ma jiraan. Waxa weeye meesha waxaa ku qoran waxa weeye farbarasho iyo waxsaas oo kale ayaa ku qoran. Marka inagana dee casharada waxa weeye aynu xoogga saarayna waxay ahayd casharada waxa weeye luqadda carabiga ku tacalluqa, ama xiwaar ha ahaato ama waxa weeye sheeko ha noqoto, ama ha noqoto nas qoran oo sidan oo kale ha noqote. Waaya, marka casharkaa iyo intii kitaabku socday waxaan malaynaya inaynu laba cashar kasoo boodnay oo labaduba ay ahaayeen iska farbarashay iyo waxsaas oo kale ay ahaayeen. Waaya, haddaba haddii aan casharkeena iska bilaabano, wuxdada aan ka bilaabayna waa wuxdada 13aad. Casharku waa casharka 78aad. Kitaabku waa Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Qiraa'atun xora, waa akhris madax bannaan. Iqra' waxaad akhrida annasa qoraalka akhri, wuxuu la ka shaqeey tadriibaatahu lalisyadiisa fi lbeyti guriga kaga shaqee, litunaaqishahu si aad ula doodid maca zumalaa'ika saaxiibada fi safi aad wada dhigataan kalaaska ama fasalka. Naskan akhriyo qoraalkan baa lagu yidhi, waxaanad ka shaqaysaa laylisyada waxa weeye naskan gadaashiisa imaanaya, qoraalkan gadaashiisa laylisyada imaanaya ka shaqee oo guriga kaga soo shaqee si aad ugula doodid saaxiibadaada aad wada dhigataan fasalka. Waaya, haddee markaad laylisyada kasoo shaqaysid qofki waad la doodi kartaa, laakiin haddaanad kaba soo shaqaynin casharadii waxa weeye waxaad la doodi kartaa ma jiraan. Waaya, casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Aathaaru Thaqaafa Alislaamiya, waa raadkii waxa weeye ay ka tagtay aqoontii islaamiga ahayd. Waaya, amaba saameyntii ay ka tagtay aqoontii islaamiga ahayd. Aathaar raadna waa la dhihi karaa ama saameynna waa la dhihi karaa. Qaamat way istaagtay athaqaafatu alislaamiyatu, aqoontii islaamiga ahayd waxay u istaagtay cala aliimaani billah, in ilaahay la rumeeyo, wa tawxiidihi, in ilaahay loo kali yeelo cibaadadiisa. Fa asbaxa waxay noqdeen almuslimuuna muslimiintu waxay noqdeen khayra ummatin, ummadta ugu khayr badan ayay noqdeen. Way istaagtay aqoontii islaamku, waxay u istaagtay in ilaahay la rumeeyo, cibaadadiisana loo gooni yeelo ayay u istaagtay aqoontii islaamku. Waxa weeye waxaynu ka hadli doonaa waxyaaba badan oo raadadkii ay reebtay aqoonta islaamku ka mid ah, waxyaabo badan oo ka mid ah waxyaabihii ay ka tagtay thaqaafadii islaamiga ahayd.
Marka waxay ku taagnayd oo ku dhisnayd oo sal u ahaa iyo gundhig waxa weeye in Ilaahay la rumeeyo, cibaadadana loo gooni yeelo oo aan cid lala wadaajinin cibaadadiisa. Muslimiintu marka waxay noqdeen ummad, waxa weeye fa asbaxa almuslimuun, muslimiintu waxay noqdeen khayra ummatin, ummadta ugu khayr badan ayay noqdeen. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu yihi: kuntum waxaad noqoteen khayra ummatin, ummadta u khayr badan ayaad noqoteen, ukhrijat lasoo saaro, linnaasi dadka loo soo saaro, ta'muruuna waad faraysaan dadka, bilmacruufi wanaagaad faraysaan, watanhawna waxaad ka reebaysaan, cani ilmunkari xumaanta, watu'minuuna waxaad rumaynaysaan, billahi Ilahay baad rumaynaysaan. Wa ilaa jaanibi haadihi almasiya, dheeraadkan iyo arrintan gaarka ah waxaa dhinac socday alcadiimati ee weyn. Jaanib waxa weeye gaar ama dhinac amaba gees, waxaad dhahdidba gees. Waxaa dhinac socday arrintan waxa weeye dheeraadka ah. Wa ilaa jaanibi hadihi almasiya, arrintan gaarka ah ee waxa weeye miisadan iyo waxaan fiican, waxaa dhinac socday alcadiimati weyn. Kaana wuxuu ahaa dheh min aathaari thaqaafati alislaamiya, raadkii aqoontii islaamiga ahayd, al asiilati ee asalka ahayd, annahaa iyadu qadamat inay horumarisay oo ay keentay lilfikri alinsaaniyi, fikirka bini aadanka ay u keentay, jadiidan wax cusub, fii kulli jaanibin dhinac kasta oo min jawaanibi nashaadihi, waxyaabaha uu samaynayo ka mid ah, dhinac kasta oo dhinacyada waxyaabaha uu samaynayo iyo shaqooyinka uu qabanayo waxa weeye ka mid ah. Waayahay, aqoontii islaamiga ahayd raadadkii ay rabtay waxaa ka mid ah in Ilaahay la rumeeyo, cibaadadana loo gooni yeelo. Waxaa arrintaa dhinac socday oo raadadkii ay ka tagtay ka mid ah inay u keentay dadka waxa weeye caqligooda iyo fikirkooda wax cusub inay u keentay. Waxa cusub muxuu yahay? Fi kulli jaanib min jawaanibi nashaati, dhinac kasta oo nolosha ka mid ah iyo waxyaabaha qofku uu qabanayo waxa weeye wax cusub ayay u keentay oo waa ay ka hadasha, waxbay kusoo kordhisay. Tactamidu way cuskataa haadihi thaqaafatu, aqoontani waxay cuskataa oo ku tiirsan tahay. Tactamid waxay ku tiirsan tahay ama cuskataa haadihi thaqaafatu aqoontan alasiilatu ee asalka ah cala alkitaabi, kitaabka iyo wasunnati sunnada ayay ku tiirsan tahay. Meesha ay ku tiirsan tahay ee masdarka u ah waa kitaabka iyo sunnada weeye, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga sal lla alay slam. Wa calaa nadarati alislaam, islaamka fiirintiisa, ila alinsaani insaanka uu fiiriyo, wa takriimihi karaameyntiisa ayaa waxa weeye aqoontan islaamiga ah ay horumarisay oo ay keentay. Bimacnaa maxay keentay? Waxay keentay in bini aadanka la karaameeyo oo qeyrkiisa laga karaameeyo. Waxa weeye bini aadanku ashraf almakhluuqaat, walaqad karamnaa bani aadam. Waayahay, wa calaa nadarati ila insani wa takriimihi lam tusham ma aysan waxa weeye lam tusham kamay qayb qaadan dhe ayu ummatin ummad mid ka mid a oo min ummi alardi ummadaha dhulka, biqadri maa qadarkii in la eeg ashama uu ka qayb qaatay almuslimuun muslimiintu ay ka qayb qaateen fi taqadumi horumarinta albashariyi bini aadanka loo nisbeeyey amaba dadka, khilaala casri isdihaari alculuum intii lagu guda jiray xilligii waxa weeye horumarka alculuumi culumta ay horumartay. Khilaala casri isdihaari alculuum intii lagu guda jiray xilligii waxa weeye culumta ay horumartay. Isdihaar waa horumarka, culumna waxa weeye waa aqoonta weeye, casrina waa xilli, khilaalana waa inta lagu guda jiray. Marka intii lagu guda jiray xilligii aqoonta ay horumartay ayay noqonaysaa cinda alcarabi carabta agteeda, walmuslimiin iyo muslimiinta. Waayahay, marka waxay noqonaysaa hadalkan muxuu noqonayaa kama aysan qayb qaadan ummad ummadaha dhulka ka mid ah in la eeg inta ay ka qayb qaateen muslimiintu horumarinta bini aadamka. Bimacnaa sida ay dadka u horumariyeen muslimiintu cid u horumarisay ma jirto.
Waa goormo laakiin? Waa khilaala casri isdihaari alculuum, waa markii waxa weeye culumta la hormariyey cinda alcarabi walmuslimiin. Wadalat waxay noqotay alluqatu alcarabiya, luqada carabigii, luqat alculuum, waxay noqotay luqadii aqoonta ayay noqotay, walaadaabi, suugaanta, iyo wataqadumu alfikari, iyo horumarinta fikradda iyo caqliga, ciddata quruunin bay noqotay luqadda carabigu waxay noqotay. Wataqadum alfikariyi, horumarinta fikirka, ciddata quruunin, dhowr qarni, fi jamiici anxaa'i alcaalam, adduunyada hareeraheeda oo dhan. Anxaa waa hareeraha ama daafaha ama geesaha waxaad ahdidba, alcaalamna waa adduunyada, jamiicna waa taqaaniina, waa dhammaan. Fi jamiici anxaa'i alcaalam, dunida dhammaanteed ama dunida dhammaan, dunida hareeraheeda, almutamadini ee waxa weeye ilbaxday ama waxa weeye reer magaalka noqotay, anadaaka xilligaas waaya, xilligaas ama waktigaas. Laqad nasha'at, waa ay bilaabatay, alxaajatu, baahida loo qabay, cinda almuslimiin, muslimiinta agtooda, ila tacarufi, inay gartaan ama ay bartaan dheh, ila alqur'aani, qur-aanka ay bartaan, iyo wasiirati rasuuli, siirada nebiga sal alla alay wasalam, waa taariikh nololeedkii waxa weeye ergeygii ina loo soo diray. Alrasuul waa ergey, ergeygii ina loo soo diray taariikh nololeedkiisii sala allahu alay wasalam, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo wa usuuli haadihi almacrifa, iyo aasaaska iyo salka iyo gunta waxa weeye garashadan iyo barashadan. Waxaa bilaabatay baahida loo qabo muslimiinta agtooda ay u qabaan inay waxa weeye gartaan qur-aanka iyo siirada nebiga sal alla alay wasalam wa usuuli almacrifa. Fadaharat, waxaa soo banbaxday, culuumu tafsiir, culumtii ka hadlaysay fasiridda qur-aanka iyo wasiirati iyo waxa weeye taarikh nololeedkii nebiga sal ly slam, wa cilmi rijaal, iyo cilmiga ka hadlaya ragga. Cilmu rijaal waa cilmiga ragga ka hadlaya. Waxaanu ognahay xadiisku inuu ka kooban yahay sanad iyo matni. Sanadku waxa weeye waa silsilada taxan, tusaale ahaan min Bukhaari ila nebi sal ly slam, Bukhaari laga bilaabo ilaa nebiga sal lay wasalam, silsilada taxan baa waxaa la dhahaa sanad. Matniguna waxa weeye waa inta xadiisku ama alfaada xadiisku ay ku qoran tahay ee waxaa la dhahaa matni. Markaa silsiladaas raggaa ku jira ayaa waxa weeye waxaa la dhahaa raggaas waxaa la dhahaa cilmiga lagu barto raggaas, in saxiix laga dhigo, in ninkan uu yahay nin saxiixa, inuu yahay nin daciifa, ayaa waxaa la dhahaa cilmu rijaal. Marka haddii waxa weeye sanadka uu ku jiro xadiiska nin daciif uu ku jiro, xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis daciifa. Haddii ragga ku jira dhammaan ay yihiin rag hiqaadoo lagu kalsoon yahayna, waxa weeye xadiiskaasi sanadkiisa wuxuu noqonayaa mid saxiixa ayuu noqonayaa. Iyo wa cilmi rijaali, cilmiga lagu barto ragga. Wa nasha'at, waxaa bilaabatay, alxaajatu, baahida loo qabo, ilaa fahmi usuuli tashriic, fahamka usuusha jidaynta, aasaaska jidaynta ama usuusha jidaynta dheh. Fa daharat, waxaa soo banbaxday oo soo muuqatay, culuumu lfiqhi, culuumtii fiqiga iyo aqoontii fiqiga ayaa bilaabatay, iyo usuuli, iyo usuul fiqigi. Wadamixa, waxay dooneen, almuslimiin, muslimiintii, ilaa masiidin, wax badan oo min atacarufi, barashada, ilaa axwaali alkown, xaaladaha adduunka, litaskhiirihi, si adduunka loo sahlo oo loo fududeeyo oo loo sakhiro, wa icmaarihi, iyo adduunka si loo camiro oo loo dhiso. Fadaharat, waxaa muuqatay oo bilaabatay, alcinaayatu, danaynta la danaynayo, bilculuumi atajribiya, culumta loo nisbeeyey tijaabada, iyo walmujaradati, ta laga dhartiray. Haddaba maxay tahay alculuum altajribiya walmujarada? Culuum tajribiya waxay noqonaysaa waxa weeye waa culumta tijaabada lagu ogaado, sida sayniska oo kale amaba noocyada sayniska sida chemistryga iyo physicska iyo biologyga iyo waxyaabaha waxa weeye sayniska ku tacalluqa.
Waayahay, bilculuum atajribiya waa aqoonta waxa weeye tijaabada lagu ogaado ayay noqonaysaa. Walmujaradati, ta ka dhartiran tijaabada, alculuum almujarada, alculuum alnadariya almujarada. Culumta waxay qabsataa annadariya, culuum waxa weeye fikir iyo aragti ku dhisan iyo mid tijaabo ku dhisan. Marka tanadariya, annadariya almujarada, culumta nadariga ah ee ka dhartiran tajriibiga ama aysan ku jirin tajriibigu, waxay noqonaysaa sida xisaabtii oo kale. Waxaa la dhahaa xisaabtoo kale waxay ka mid tahay alculuum annadariya, waa culumta waxa weeye fikirka lagu garto iyo fakeridda ayaa la dhahaa, sida falsafadii oo kale iyo mantiqii oo kale ayaa iyana ka mid ah, iyo walfalag, cilmi falagii. Kiimiyadani wuxuu ku jiraa culuum tajriibiya ayuu ku jiraa, walkiimiya culuum tajriibiya ayuu ku jiraa. Culuum mujarada ama alculuum annadariya almujarada waxa weeye kama tirsana. Waaya, marka waxa weeye muslimiintu waxay bilaabeen alxaajata, nashaat alxaajatu cinda almuslimiina ila atacaruf ila alqur'aan. Waxaa bilaabatay baahida ay dadka muslimiintii u qabaan inay qur-aankii bartaan iyo siiradii nebiga sal lla alay slam iyo usuushii waxa weeye garashada. Markii waxa weeye loo baahday arrintaas, maxaa la sameeyey? Waxaa la qoray cilmu tafsiir ayaa la qoray, culumtii waxa weeye tafsiirka ka hadlaysay. Cilmu tafsiir iyo culuumu tafsiir baa kala jira. Culumta tafsiirku waa ay fara badan yihiin. Marka aqoontii tafsiirka ka hadlaysay ayaa la qoray. Waxaa kaloo la qoray aqoontii waxa weeye taariikh nololeedkii nebiga ka hadlaysay. Waxaa kaloo la qoray aqoontii waxa weeye ragga ka hadlaysay. Waxyaabahaas oo dhan markii loo baahday waa la qoray. Marka waxa weeye hawl weyn ayaa la qabtay. Waxa weeye casriyadii hore, waxa weeye xilligii nebiga iyo xilliyadii ka dambeysayba. Waaya, wanasha'at waxaa bilaabatay alxaajatu baahida loo qabo ilaa fahmi usuuli tashriic, fahamka waxa weeye usuusha jidaynta. Fadaharat waxaa soo banbaxday culuum alfiqhi, culumta fiqhiga walusuul. Waaya, sidoo kale maxaa bilaabatay baahida loo qabo in la fahmo usuusha jidaynta. Waaya, marka maxaa la qoray? Cilmigii fiqiga si waxa weye arrintaa looga baahi baxo, fiqigii baa la qoray iyo usuushiisii, usuul fiqigii baa la qoray. Marka waxay damceen muslimiintii inay bartaan wax badan oo adduunyadii ka mid ah, xaaladaha adduunka iyo qaabka adduunka u shaqeeyo, si waxa weeye nolosha adduunka ay u sahlanaato iyo adduunka dhisidiisa. Fadaharat alcinaayatu bilculuumi tajribiya, waxaa kadib la bilaabay waxyaabo badan baa markaa la sameeyey oo la qabtay. Waxaa bilaabatay danaynta culumta tijaabada ah, culumta sayniska iyo waxa weeye culumta nadariga ah, sida xisaabaadkii iyo cilmulfalagii oo kale. Cilmulfalag waxa weeye waa cilmigii ka hadlayey meerayaasha iyo xidigaha ka hadlayay. In almanhaja alcilmiyi, manhajka cilmiga loo nisbeeyey, altajribiyi ee tijaabada loo nisbeeyey, manhajka iyo habka iyo qaabka waxa weeye cilmiga ah ee loo nisbeeyey tijaabada, alladii kaasoo tadiinu lahu ay u hogaansato alxadaaratu alxadiitha, aqoonta iyo ilbaxnimada dheh, alxadaaratu alxadiitha, ilbaxnimada casriga ah, bimaa wasalat wixii ay gaadhay ilayhi xaggiisa oo min kashfin fayditaana wakhtiraacin iyo waxa weeye hal abuurida. Labadaa kelmadood dadka qaar way isku khaldaan, laakiin laba kelmadood oo waxa weeye macno kala duwan la weeye, iktishaaf iyo ikhtiraac. Iktishaafku waxa weeye waa wax cusub oo la helo ayay noqonaysaa. Waxaan leeyahay wax hore u jiray oo markaa la helay ayay noqonaysaa. Tusaale ahaan sida dahabkii oo kale, dahab baad meel ka iktishaaftay oo ka heshay, iktishaaf bay markaa noqonaysaa, waa helitaan iyo fayditaan ayay noqonaysaa. Ikhtiraacu muxuu noqonayaa? Ikhtiraacu waxaan horey umu jirin. Kashfi waxa weye waxaan horey u jiray laakiin waad ogaatay ama waad hesha. Ikhtiraacuna waxa weye waxaad adigu abuurtayba Amaba aad samaysay oo aad bilowday ayay noqonaysaa ikhtiraac. Marka labada kelmadood saasay u kala duwan yihiin. Yucad waxaa lagu tiriyay axadu munjazaati almuslimiin, waxyaabihii muslimiintu ay ku guuleysteen ay qabteen ayaa lagu tiriyaa waxa weeye aliktishaaf walikhtiraac. Faqad kaanat waxay ahayd alxadaaraatu alqadiima alxadaaraatu ilbaxyadii alqadiimatu horreysay, wakhaasatan gaar ahaan alyunaaniya tii loo nisbeeyey Griiga, alatii taasoo carafaha ay barteen almuslimuun muslimiintu akthara inka badan min gayriha keyrkeed. Tajhalu mid jaahilka ah oo aan aqoon u lahayn bay ahayd ama iska indhatirta dheh adariiqata tajriibiya, wadada iyo habka waxa weeye tijaabeed ama wax loo tijaabiyo, wa taxtaqiruhaa mid xaqirto oo yasta ayay ahayd. Waaya, Yunaanku waxay ahaayeen culumta kuwo qora ayay ahaayeen, laakiinse inay tijaabiyaan waxa weeye way yasi jireen oo waxa weeye way iska indhatiri jireen. Walaa tucnaa ma aysan danaynahaynin ilaa bidiraasaati nadariya, cilmi baaristii ku salaysnayd aragtida iyo fakarka, almujaradati ee la dhartiray. Maxaa laga dhartiray? Tajriibigii ayaa laga dhartiray, bimacnaa culumtii tajriibiga ahayd ma aha. Wa kaana wuxuu ahaa alfalaku cilmulfalaga, cilmiga xidigaha iyo ka hadlaya iyo meerayaasha, wariyaadiyaad iyo cilmiga ka hadlaya xisaabta, awal alculuumi culumtii ugu horreysay ayuu ahaa, allatii taasoo lafat ay daymootay oo fiirisay andaaru lculamaa culimada waxa weeye indhahooda iyo aragtidoodu almuslimiina ee muslimiinta ah. Cilmulfalaga iyo xisaabaadka waxay ahaayeen culumtii ugu horreysay ee waxa weeye muslimiintu ay daymoodeen oo fiiriyaan ayay ahaayeen. Xataa laqad tacaddaa ilaa uu gudbay alihtimaamu danaynta bilfalaki cilmilfalaga la daneeyo alculamaa culamadii anfusahum naftoodii uu ka gudbay dheh ila alkhulafaa'i uu gudbay nimankii waxa weeye khulafada ahaa ee madaxda ahaa, iyo wal umaraa iyo amiiradii, iyo wasalaatiini iyo suldaamadii. Marka wuxuu waa isla madax weeye, waa rag waxa weeye madaxa oo waxa weeye mustalaxaad marba la adeegsan jiray oo kala duwan. Khulafadii waan garanaynaa, waa alkhulafaa araashidiin, qaarkoodna waxa weeye isku xilliba waa la adeegsan jiray alkhulafaa walumaraa. Waaya, ama fi riyaadiyaat xisaabaadkii miya muslimiintu markaa dhinac kasta waxa weeye waxbay ka qabteen. Xagga xisaabta miya, faqad iktashafa waa uu fayday dheh, faqad iktashafa way faydeen alculamaa culamadii way faydeen almuslimiin muslimiinta ahaa alkathiira in badan oo min almabaadi alasaasiya, waxyaabaha bilowga ah ee aasaaska ah amaba gundhiga ah iyo saldhigga lilxisaabi xisaabta aasaaska u ah iyo bilowga, iyo waljabri aljabrada, aljabraduna waa nooc xisaabtii un ka mid ah, iyo walhandasati iyo injineernimadii. Xagga xisaabta waxa weeye culimada muslimiintu wax badan oo mabaadideeda iyo bilowgeeda ka mid ah ayaa waxa weeye ay faydeen oo ay bilaabeen. Ina aljabra xisaabta la dhaho aljabrada calaa aqlab alaqwaal hadallada ka ugu xooga badan ama ugu qaalibsan ugu badan waxaa dhahdidba min ikhtiraaci almuslimiin wuxuu ka ahaaday alifidii iyo hal abuurkii muslimiinta ayuu ka ahaaday. Sida loo badan yahay waxa weeye muslimiinta ayaa alifay aljabrada. Waina alacdaada tirada wa dariiqat alcaddi qaabka wax loo tiriyo allatii taasoo tustacmalu la adeegsado fiihi dhexdiisa xataa alaan ilaa hadeerto min ikhtiraacin islaamiyin wuxuu ka ahaaday hal abuur islaamka loo nisbeeyey ama muslimiinta. Qaabka wax loo tiriyo 1 2 3 4 5 6 7 8, qaabka wax loo tiriyo waxay iyana ka ahaatay muslimiinta ayay ka ahaatay. Waxayna nadkuru markaan sheegayno ishaam almuslimiin muslimiinta ka qayb qaadashadoodii fi riyaadiyaati xisaabaadka iyo wasifra eberkii bisuuratin khaasa Qaab gaar ah ama hab gaar ah ama si gaar ah waxaad ahdidba. Laa nastadiicu, ma awoodno, an nansa, inaan hilmaano, ra'iisa bayt alxikma, madaxii gurigii xikmadda, alkhawaarismiy, ee loo nisbeeyey Khawaarisma ama loo odhan jiray Alkhawaarismi. Waaya, wuxuu yidhi wasifra bisuuratin khaasa, la ma hilmaami karna buu yidhi madaxii gurigii xikmadda iyo wamaa ashama bihi, wixii uu ka qayb qaatay oo fi cilmi aljabri, cilmiga aljabrada ah. Ra'iisu beyt alxikma, gurigii xikmadda ee Baqdaad ku yaalay, waddanka Ciraaq ku yaalay, ee uu madaxda ka ahaa Alkhawaarismi, iyo wuxuu ka qayb qaatay cilmi jabrada ah, cilmigii aljabrada. Wa idaa kaana, haddii uu ahaa, khayr almuslimiin, muslimiinta keyrkood, qad sabaquu, kuwo ku hormaray, ilaa diraasati alfalak, cilmi alfalaga, waxa weeye barashadiisa iyo baadhistiisa dheh, iyo wariyaad, xisaabaadkii, fa ina almuslimiin, muslimiintii, qad awjaduu, waxay sameeyeen, cilma alfisiya, cilmigii fisiyada ayay sameeyeenoo ay ikhtiraaceenoo hal abuureen, ay hal abuureen. Waaya, walaa shaka, shaka kuma jiro, ana kitaab albasariyaat, kitaabka loo yaqaano Albasariyaat libni Haytham uu leeyahay Ibnu Haytham, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min ahami munjasaati alculamaa, waxyaabihii culimmadu ay ku guulaysteen amaba ay qabteen ee dhammeeyeen, almuslimiina, culimadii muslimiintu, fi hada alfarci, qaybtan oo min alculumi, culumta ka mid ah. Halkan wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu yidhi haba ahaadeen muslimiinta qayrkood kuwa ku horumaray cilmulfalaga iyo xisaabaadka ha ahaadee. Xisaabaadka laftooda waxa weeye waxyaabaha bilowga oo kuwii qoray, sida sifirkii iyo dariiqat alcaddi walicdaad, waaya, walacdaad. Laakiin wuxuu yidhi muslimiinta qayrkood haba ku horumareen cilmulfalaga, cilmiga xidigaha iyo baariyaashii ka hadlaya iyo xisaabta ha kuba horumareen, muslimiintu iyaga ayaa waxay sameeyeen oo bilaabeen cilmiga la yidhaahdo fisigiska. Shakina kuma jiro kitaabka la dhaho Kitaab Albasariyaat libn Haytham ee uu iska leeyahay inuu yahay waxyaabihii ugu guulihii ugu waaweynaa ee waxa weeye muslimiintu ay ka gaareen fi hada alfarc min alculum, cilmiga fisigiska ay ka gaareen, fisigiska ay ka gaareen. Faqad kaana, wuxuu ahaa, bidaayata cilmi daw, bilowgii cilmiga waxa weeye iftiinka iyo nalka, walmar'iyaat, waxyaabaha wax lagu arko, alxadiidi, casriga ah amaba cusub. Wayadullu wuxuu ku tusinaya calaa athari almuslimiin, muslimiinta raadkoodii, fi hada alcilmi, cilmigana ay raadka ku lahaayeen, ana kathiiran, in badan oo min almustalaxaat almustacmala, erey bixinta la isticmaalo, fiihi, dhexdiisa, waxa weeye fisigiska dhexdiisa, xataa alaan, ilaa hadeerto, min aslin carabiyin, inuu kasoo jeedo asal ahaan carabi uu kasoo jeedo. Wa min alikhtiraacaat alatii, iyo hal abuuryadii inuu ka mid yahay, allatii, taasoo kaanat ahayd, daatu faa'idatin kabiira, faa'iidada weyn u saaxiibka ahayd, fi sinaacati, warshada dhexdeeda ama warshadaynta iyo qaabka waxa weeye wax loo sameeyo ee warshadaha wax lagu sameeyo mid faa'iido weyn u abayahay. Wa min alikhtiraacaati, hal abuuryada, alatii, taasoo kaanat daata faa'idatin, taasoo ahayd mid faa'iido u saaxiib ah, kabiiratin, oo weyn, fi sinaacati, xagga warshadaynta, milxulbaaruud, milixda loo yaqaano milxulbaaruud, waa milixda laga sameeyo ama cusbada laga sameeyo baaruudda iyo waxyaabaha qarxa amaba rasaastii dheh. Iyo wa sinaacatu lwaraq, iyana waxay ahayd warqadda samaynteeduna waxay ahayd ikhtiraacii iyo hal abuurkii muslimiinta ayay ahayd. Maxaa laga sameynayay? Min alqudni, geedka la dhaho qudniga, iyo walkatani, geedka la dhaho kataan ayaa laga sameynayay. Labadaa geed waxaa laga samayn jiray mayrax ama xarig ayaa waxa weeye laga samayn jiray. Kadibna mayraxdaas iyo geedkaas waxa ka yimaada ayaa waxa weeye Waxaa laga dhigi, waxaa loo bedeli jiray warqad loo bedeli jiray, iyo walkhiraqi maryihii, walkhiraqi maryihii yaryaraa ee hore loo isticmaali jiray ayaa waxa weeye warqadda laga samayn jiray. Marka saddexdaa wax baa laga samayn jiray warqadda. Marka ikhtiraacaadkii muslimiintu ay sameeyeen ayay ka mid tahay taasina, inay warqad sameeyaan, in waxa weeye midaxda baaruudda laga sameynayo ay hal abuuraan oo warshadahooda ay ku sameeyaan. Waayahay, dhinac kasta waxa weeye waa waxbay ka qabteen. Ama fi dibi, dhakhtarka miyaa, caafimaadka dheh, ama fi dib, ama dibu caafimaadka miyaa, faqad kaana wuxuu ahaa majaalu cinaayatin, meel danayn ayuu ahaa, faa'iqatin saraysa oo minhum xagga muslimiinta ka ahaatay. Walacalla waxaa laga yaaba dalika arrintaasi axadu dalaa'il, waxyaabaha caddaynaya ama muujinaya ayay ka mid tahay, calaa cinaayati almuslimiin, muslimiinta danayntoodii ay daneeyeen, bilinsaani dadka, wa jamiica mutadalabaatihi, iyo wax kasta oo bini aadamku ay rabaan, iyo wax kastoo bini aadamku rabo. Caafimaadku wuxuu ahaa meesha waxa weeye ay dadku muslimiinta ay daneeyeen ee aadka u daneeyeen ay ahayd. Taasina waxay ku tusinaysaa muslimiintu siday ugu dadaaleen wax kasta oo waxa weeye qofka anfacaya. Wa kaana wuxuu ahaa lil atibaa mid u sugan dhakhtarada almuslimiina muslimiinta ah, atharuhum raadkoodii ayaa waxa weeye ay reebeen albaaliqu ee gaadhaya fi diraasaati tibiya ayaa u sugnaaday dhakhtarada muslimiinta. Bimacnaa waxay ku lahaayeen raad ayay ku lahaayeen weyn fi diraasaati tibiya, barashada iyo cilmi baadhista caafimaadka loo nisbeeyey, fi diraasaat tibiya, cilmi baadhista caafimaadka, iyo wa dariiqati almucaalajati. Waxay kaloo raad ku lahaayeen qaabka loo daaweeyo, uu wuxu daaweeyo fi lqarbi, qarbiga dhexdiisa iyo reer galbeedka dhexdiisa ay u daaweeyaan ayay raad ku lahaayeen. Faqad dalat waxay noqotay mu'alafaatu Raaziy, sheikha la dhaho Raazi, kutubtii uu qoray, Ibnu Sina iyo Ibnu Zuhri, culimadaasi aasaasa diraasaati tibiya, aasaaskii iyo gundhigii iyo bilowgii waxa weeye cilmi baarista caafimaadka, atibiyati caafimaadka, fi ljaamicaati alurubiya, jaamacadaha Yurub, quruunan qarniyo, cadiidatan tiro badan. Waaya, wuxuu yidhi waxay noqotay mu'alafaadkii iyo kutubtii ay qoreen Imaam Razi iyo Ibnu Sina iyo Ibnu Zuhri aasaas iyo gundhig ayayba u ahaayeen barashada addiraasaat dibiya, barashada caafimaadka ayay asal u ahaayeen. Marka halkani diraasada halka waxay ugu jirtaa barashada weyn, adiraasaat dibiya, barashada caafimaadka lagu baranayo jaamacadaha Yurub ayayba asal u ahaayeen, oo kitaabtaas ayaa lagu baran jiray, dhowr qarni baana lagu baran jiray. Ama Ibnu Sina miya, falaa shaka, shaki kuma jiro, annahu kaana inuu ahaa, annahu isagu kaana inuu ahaa acdamu dabiibin, dhakhtarka ugu weynaa, carafahu uu gartay ama uu ogaaday dheh, alcaalamu adduuny caalamku iyo adduunyadu, fii zamani xilligiisa. Dhakhtarka ugu weyn ee waxa weeye uu ogaaday adduunyadu ay ogaatay xilligiisii ayuu ahaa. Marka ninka ugu caansan ayuu ahaa. Waqad istacmala, wuu isticmaalay, waqad istucmila, waa la isticmaalay dheh, kitaabahu kitaabkiisii alqaanuun fi tib, kitaabkiisa la dhaho kitaabuhu Alqaanuun fi tib, qaanuunka iyo xeerka ka hadlaya caafimaadka, fi ljaamicaati aliitaaliya, waxaa loo isticmaalay jaamacadaha Talyaaniga, walfaransiyati iyo kuwa Faransiiska, diirata 60 quruunin, waxa weeye intii lagu guda jiray ama muddo dhan waxa weeye 6 qarni, kaamilatin oo dhamaystiran, ay min alqarni athani cashar ilaa alqarni athaamin cashar, laga soo bilaabo ayaa laga wadaa qarnigii 12aad ilaa laga gaarayo qarnigii 18aad almilaadiyeyni ee loo nisbeeyey miilaadiga loo nisbeeyey. Ama fi maydaani diraasaat aljuqraafiya, goobta iyo dhinaca waxa weeye barashada iyo baarista juqraafiga miya, Faqad baraza, wuu caan baxay, almuslimuuna, muslimiintu way caan baxeen, buruusan, caan bixid, waadixan, cad ayaa ay caan baxeen oo muuqdeen. Wa fii zamani alma'muun, xilligii ma'muunna, rasama, wuxuu qoray alkhawaarismiyu, sheikha la dhaho Khawaarismi, iyo musaaciduhu, kaliyaashiisii, khariidatan, maab ayay qoreen, lisamaa'i, samadii ayay ka qoreen, walardi, dhulkii. Wa qaamuu, waxay u istaageen, bimuxaawalatin, isku day, naajixatin, guulaysatay, liqiyaasi, qiyaasidda iyo cabiridda, muxiida alkurati alardiya, kubadda dhulka waxa weeye wareegeeda iyo inta ay ku hareereysan tahay. Uma sanaca, wuxuu sameeyey, alidriisiyu, sheekha la dhaho Idriisi, kuratan, kubad ayuu sameeyey, samaawiyatan, samada loo nisbeeyey ayuu sameeyey sheekha la dhaho Idriisi. Wa khariidatan, iyo maab, lilcaalami, adduunkuu leeyahay ayuu sameeyey. Wa kaana min abrasi maa wasala, wixii ugu muuqashada badnaa ee uu gaadhay, ileyhi, xaggiisa, annahu isagu rasama, wuxuu qoray, khariidatan, maab ayuu qoray, liniil, webiga Niil ayuu wuxuu ka qoray maab ayuu ka qoray, waa sheikha la dhaho Idriisi. Abraza calayhaa, uu ku muujiyey, manaabiica Niil, meelaha uu kasoo baxo oo kasoo burqado webiga Niil, alasliyatu, alasliyata ee asalka ah, mise alasliyati asalka ah, allatii taasoo iktashafahaa uu fayday alorobiyuuna, ay faydeen dheh reer Yurub, bacda dalika, intaa kadib. Macaalim athaqaafati alislaamiya waxa weeye waa Macaalim athaqaafati alislaamiya. Kitaabka laga soo qoray waxaa la dhahaa Macaalim athaqaafa alislaamiya, waxaana iskale sheikha la dhaho Cabdilkariim Cuthmaan bitasarufin, laakiinse waxbaa laga yara bedelay kitaabka. Istiicaab, halkan waxaa laga hadlayaa laylisyadii ayaa laga hadlayaa. Dac calaamata sax ow calaamata khada uma saxix alkhada, waa sax iyo khalad weeye. Kuna waxa weeye waa soo fiirfiirin kartaa, waa sax iyo khalad, waa inaad kasoo shaqeysaa oo soo fiirisaa. Qaybta xigta waxa weeye ikhtar aljawaab asaxiix biwadci daa'iratin xawla alxarfi almunaasab. Waxaad doorataa jawaabta saxda ah adigoo weliba dhigaya goobaabin, adoo dhigaya xarafka ku habboon. Qaybta xigta waxa weeye ajib ikhtisaari, si kooban uga jawaab camaa yeli waxaa soo socda. Maanta halkaas ayaynu cashirkeena kusoo gabagabaynaynaa. Tadriibaadku ay sii socdaan, waxa weeye waad soo fiirfiirin kartaan. Halkaas ayaynu maanta cashirkeena insha Allahu tacala kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.